Soomaaliya oo halis ugu jirta weeraro kaga imaanaya dhanka iyo Yemen. Kula wadaagi doona xog halis badan oo soo baxaysa iyo sidoo kale dowladda Suudaan oo la sheegay in laga weeraro gudaha Soomaaliya, gaar ahaana aagga magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kula wadaagi doona xog dheeraada iyo sidoo kale faaqidaada ku gadaaman madhaba in diyaaradaha dagaalka ee duqeynaya dalka Suudaan laga kiciyo gegida magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Muxuuse ahay raadeerkii in dhowaanahan lagu rakibay qaybo ka mid ah gobolka Bari? Xogtaasi oo dhammaystiran ayaa muuqaalkan kuu soo gudbin doonaa. Si aad daawad nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay share garay sii wada asxaabta aragteena qaybta faaladan guryaha. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xilli xoogaa hoose oo soo baxaya ay sheegayeen in dowladda ee waa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay raadeer ka rakibtay magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Dhowaan Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay weerari doonaan magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari, islamarkaana ay burburi doonaan dhammaanba kaabayaasha lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin kooxaha canaasiirta ah ee caloosho shaqaystayaasha ee ay taageerto ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale cid kasta oo ay arkeen cadowgooda. Waxay markaasi ku andacoodeen in dowladda Suudaan laga weeraro gudaha Soomaaliya, gaar ahaana aagga magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Waxay ku goodiyeen in jawaab waafi ah oo dhammaystiran ay ka bixi doonaan, islamarkaana sidoo kale Puntland iyo Soomaaliyaba ay wajihi doonaan ciqaab u dhiganta fulinta qorshahan guraacan ee Imaaraadku gadaal ka taagan yahay. Hase ahaatee waxaa soo baxay walaacyo kala duwan oo la muujinayo, waxaana jira in dadka Soomaaliyeed qaybtood ay walaac xoogan ka muujinayaan tallaabadan, iyagoo si weyn u dhaliilaya maamul goboleedka Puntland ay ku tilmaamayaan inuu dalka khatar u horseeday. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn loogu dhaliilayay in uu Imaaraadka Carabta soo dhaweystay, islamarkaana wadaadhu ka dhigtay, iyadoo sidoo kale Imaaraadka Carabta la xasuusto inuu burburiyo dalal badan oo ka mid ah kuwa Islaamka oo ay ku jirtoba Liibiya iyo sidoo kale waddanka Yemen. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo si weyn usoo dhaweystay dalka Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa uu kala kulmayaa sida ay sheegaba dhaleeceyn xoogan. Gudoomiye ku-xigeenka hore amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo qoraal soo qora ayaa xaqiijiyay jiritaanka xogtan, isaga oo yidhi waxaa dadka Soomaaliyeed ay dunida ugu sawiran yihiin buu yidhi inay yihiin dadka dunida ugu goonsan oo hal qof oo gob aan lagu arkin. Sababtana waxa uu ku sheegay in wadankii maalintii xaaladuhu ay adkay soo garaab istaaga gudaha dalkooda laga kicinayo diyaaradaha lagu burburinayo. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda uu hogaamiye Cabdifataax Al-Burhaani ee militariga ee dalka Suudaan ay warqad usoo dirtay dowladda Soomaaliya, taasi oo ay kaga cabanayso maamulka Puntland. Warqadaasi nuqulkeeda waxa uu tilmaamayay in sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo garab siinayo kooxaha RSF ee diidan nabadda iyo amniga waddanka Suudaan. Waxay warar ay kasoo kordha muuqaaladii sidoo kale warka kuwana xiriirin kuusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.